Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen.
Bal ilaa hadda waxaa goobjoog ku haynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay, laba dhaawaca.
Ana laba wiil iyo gabar waaye. Wiilka isbitaalka uu jiifaa hadda.
Wiilkay gabadha adigaa dhalay?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen. Marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Marka gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, meeqa sano jir waaye?
Adiga 11 jir waaye. Alaa 12 la iska dhow. Wiilka 13 jir waaye.
Wiilka xaaladiisa waa see hadda?
Alxamdulilah, wiilka wax yar caamashay.
Marka isbitaalka la geeyey?
Ha, isbitaal Dameeri uu jiifaa.
Markay wax ay ku dhacayeen, ma waxay u socdeen dugsi?
Dugsiga u socdeen, haa.
Marka dugsigooda agtooda kula dhacay?
Maayo, inta waa xaafadaheen waay wax.
Intaan dugsiga gaarin?
Dugsiga galaalo waaye, dariskaas
Hayo hayo.
Ana horta waa jiifi. Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaal oo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
So see waa xaaladda wiilka macnaha
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiin waa, qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex, labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen. Marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Xaafadda Xamarjajab dhib ka dhacay, dhib oo xoog leh. Maanta saaki 1 saac bar hoobiga kusoo dhacay oo xaafadda Xamarjajab.
Hay, bal yaa wax ku noqday qoys ahaan, see wax idin soo gaaray?
Laba wiil iyo gabar isla dhashteen iyo hal wiil oo xaafadda waa beri kasoo baxay oo meesha iska maraya wax kusii gaaray. Marka gabar hadda waa meyd, waa la keenay hadda isbitaalka laga keenay. Aabihin waxaa kusii maqan yahay, wiilkii haddana kusii maqan yahay.
Marka goormay soo dhaceen markii?
Waa 1 saac bar.
Wiilka iyo gabadha xilliga hoobiyaha ay uu soo dhacay?
Dugsi baa u socdeen, dugsi baa u socdeen. Ilmaha dugsi baa u socdeen.
Wadarta guud khasaaraha meeqa waaye?
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku haynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay, laba dhaawaca. Waxaad meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar, iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga deriska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalan waa aqaanaa, Nuur Xabash waa lahaa, nin wax iska haysta maa nin maskaak.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.